Soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogteen. Marka hore muuqaalkani like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiimaha uu leeyahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixusa aan idin xusee, ayuuna leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Igu shukriya, hana igu kufrinina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii waxaa laga helaa faa'iidooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Qaar ka mid ah dikriga ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baahan yahay qofka inuu ku xuso waxaa ka mid ah: 1, subxaana Allah, Alle wuu ka nasaxan yahay wax kasta oo eeb ah. Walxamdu lilaah, maxad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Allaahu akbar, Alle waa kan ugu weyn wax weliba. Laa ilaaha ila Allah, ma jiro ilaahay xaq lagu caabudo oo aan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala. Istaafirullah, waxaa Alle ka baryayaa dembi dhaaf. Subxaana Allahi wabixamdu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay ceeb weliba, maxadna isaga ayay u sugnaatay. Subxaana Allahi alcadiim, Alle weyn waa kan ka nasahan ceeb weliba. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu aada ugu dadaalo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyinka laga helo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa lagama soo koobi karo, balse haddii aan idin sheego qaar ka mid ah dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, qalbiga ayuu dejiyaa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenii ayuu naga tirtiraa. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ajarka ayuu noo kordhiyaa, shaydaanka ayuu naga celiyaa. Alle subxaanahu wa tacaala ayuu qofku u dhowaanayaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu aada ugu dadaalo ku xirnaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ku yidhi: "Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub." Qalbiga wuxuu ku degaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad dareemaysid welwel iyo walbahaar, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ku dadaashid dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, inaad ku dadaashid in Alle subxaanahu wa tacaala aad aada u xustid baryada midda ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii aad ayuu u jecel yahay. Addoommada ayaa looga baahan yahay inay Alle subxaanahu wa tacaala ay u dhowaadaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta ay weydiistaan. Waxay ku noolaanayaan nolol aad u qiimo badan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: "Uducuunii astajib lakum." Ituuga aan idinka cajiiba.